Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii aad tahay qof u asiibay ama uu ku dhacay muxuu ahaa xanuunka la yidhaahdo jinka laabta xanuujiya dadka, laabta gaaska iska dhigo, ee gaaska macnaha qofkii gaas inuu qabo u malaynayo, laabta cariiriga iyo culaysku ku keeno. Haddii aad tahay mid la dhiban oo culays uu ku hayo, xanuun uu ku hayo, ducadan iyo qur-aankan soo socdo ayaad akhrisanaysaa insha Allah, waad ku caafimaadi. Bismi illah, alxamdulilah, salaa salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Qaabka la iskugu daaweeyo oo la isaga cilaajiyo xanuunka laabta fadhiisto, dad badan oo walaalaha oo ka mid ahna aysan ogeynba in waxa laabta ka haysto oo laabta xanuujinayo inuu jin yahay aysan warkahayninba. Qaab koobaad waxaa weeye oo ugu muhiimsan waa Ilaahay kalaamkiisa akhriskiisa oo qofka uu badiyo maalintii ugu yaraan 3 juus, 5 juus, 10 juus, 7 juus inaad akhrisato. Laabtaada waasac bay noqoni, inshiraaxu sadri baa ku imaani, shaytaan iyo wixii la halmaalo dhanna way kaa fogaanayaan biidni illahi albaari. Labo, suuradaha iyo aayaadka ugu muhiimsan ee ugu cadcad waxaa weeye suuratulfaatixa 7 jeer akhriso oo ku celi. Alxamdulilah rabbil caalamiin arraxmaan raxiim maliki yawmi ddiin. Aayadda labaad oo aayaadka Ilaaha aada ugu weyn ah oo suuratu aayatulkursiya ah, iyadan 7 jeer ku celceli. Midda saddexaad, labada aayad ee u dambeyso suuratulbaqara, aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbi lmu'minuun iyo laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, iyo labada aayadna 7 jeer ku celceli. Midda afraad, suuratu likhlaas iyo mucaawadateynka waa qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbi falaq iyo birabbi naas, ayagana tiiba 7 jeer ku celceli. Waxaa kaloo akhrisanaysaa oo kusoo xigo aayadaha ee qur-aanka ku jiro ee sixirka ka hadlayo, isha ka hadlayo, ayaad akhrisanaysaa. Kadib waxaad ku akrinaysaa sawd la maqlayo, cod la maqlayo ayaad ku akrinaysaa, iyo khushuuc Ilaahay aad u khushuucayso, ood isu duleynayso, ood isu beenbeynayso, dhulka isu dhigayso. Kadib waxaad ku afuufaysaa gacmahaada labada calaacalood, markaasaad shaf kasta u marinaysaa insha Allah. Waxaa kaloo ku akrini biyo, waad cabbi, waa ismarmarini, waadna ku qabaysani. Haddiiba aad saa u dadaasho adiga oo niyeysan oo yaqiinsan, qalbigana ku hayo Allihii ku abuurtay inuu kaa qaadi karo xanuunkan, biidni illaahi albaari waad ku caafimaadi. Kalaamka Ilahi waa daawo. Ku dadaal, isku akri, Ilaahay aada u bari, macsiyada iyo wixii dembi keenayay ha yaraado ha weynaado ka fogow. Lacalla inaad in badan Ilahay barinayso, Ilah xanuunka iga qaad leedahay, dhinaci kalena filin daawanayso, dhinaci kalena dad xamanayso, dhinaci kalena dembiyo aad ku jirto, xaaraan cunayso. Marka suurtagal maaha inaad dhinacna Ilaahay ka casinayso ood xaaraan iyo zino iyo maxaa ti been sheeg iyo xan aad ku jirto, Ilahna aad baryayso oo rabto in ducada laga aqbalayo. Nabi sal slam xadiiska meesha u dambeysay muxuu dhahay? Fa annaa yustajaabu lahu, see looga aqbalaya qof xaaraan cunayo, ku kallahayo, xiran? Marka adiga haddaas ilaaliso, dadaasho naftaada intii karaankeeda ah, fattaqullah mastatactum aad samayso, intii aad karto oo Ilaahay uu ku karsiiyo aad samayso, Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Asagaa yidhi: "Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin." Waxaa wax ka aqbala un keliya kuwa aniga boqo. Marka cabsi Ilaahay haddaad ku darto tawjiihaadkaas iyo tusaalayaashaas iyo maaragtay aada la imaato kalaamka Ilahayna saas adoo u iqeynsan aad akhrisato, idam Ilaahay waad caafimaadi. Allah idin barakeeyo, Allah ha idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo. Dal iyo dibad meelaan joognaba Ilaahay hanagu ammaansado. Ilmaan dhalay oo Ilaahay nagu irsaaqay, Ilaahay hanoo toosiyo, akhlaaq iyo diin hanagu irsaaqo, iimaan dhamaystiran ha siiyo, ha nooga dhigo maxay ahaydey quratu acyun, isheenna waxay ku raaxaysanaysa inaan noo dhigo. Walaalayaal, TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad, oo ah meelaha labada xarun ee dadka Qur-aan ku saarno. Followga, like-ta iyo share-ta kula dadaala si meel dheer ee u gaaraan. Waxaa linki ku ah TikTokayga, YouTube-kayga waxaa ku qoran Dr. Cabdiwaaxid. Share-ta, subscribe-ta iyo like-ta kula dadaala si dad badan oo walaalaha ah oo dhibkan yana dareemayo xabadka iyo laabta uu ka haysto jinka ay iskaga dadaalaan, iskaga fujiyaan. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.